Galmudug laguma wada dhalan, laakiin cidan shaqa ku lahayn waa yar tahay. Soomaali oo dhammaa joogta.
Dhulka weliba cadowgu haysto, Ceelbuur waa magaaladii aan ku dhashay iyo degmooyinka kaleeto ku hareeraysan.
Waa munaasabad ballaaran oo lagu taageerayo musharax guddoomiyaha golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Galmudug, Xildhibaan Xuseen Maxamed Nuur Dhagaweyne, oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiin kala duwan oo ugu horeeyo guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, xildhibaano, senataro, wasiiro, aqoon-yahano, waxgarad, dhalinyaro, haween iyo qeybaha bulshada ayaa ka qayb galay munaasabadan. Dhammaan mas-uuliyiintii ka hadashay munaasabadda ayaa muujiyey taageerada ay u hayaan musharaxa, taariikhda wanaagsan uu ku leeyahay bulshada, waxqabadkiisa iyo doorkiisa horumarinta dalka. Waxay hoosta ka xariiqeen haddii xilkaasi lagu garab galo in Galmudug ay noqon doonto meel isla xisaabtan iyo dowladnimo muuqata ay ka hanaqaado.
Soo ajiibitaanka xafladda iyo imaanshaheedana runtii waxay muujineen taageerada iyo saaxiibada uu leeyahay Xildhibaan Xuseen. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala in uu ku dhammaan doonto guul, in hadafka iyo ujeedada uu u joogo hadeertaan Galmudug caawa inuu nala joogo laakiin waa naga maqan yahay.
Galmudug nasiib ay leedahay mar hadduu guddoomiye baarlamaan u noqdo, insha Allah hadduu Ilaa yidhaahdo waxaan rajeynaya insha Allah inay ka faa'iidaysan doonaan.
Waxaan leeyahay haddii xilka oo uu helo Xildhibaan Xuseen, waxyaalaha ugu horeeyo oo focuska saari doona ay qayb ka noqon doontaa bulshada Galmudug in loo helo adeegyada arrimaha bulshada ay ugu horeeyaan, in isbitaallo waaweyn ay helaan, xildhibaanada laftirkooda in loo helo insurances caafimaad oo ay helaan.
Inaan codkayga ku biiriyo, inaan kusoo gabagabeeyo in aan hiil iyo hooba aan la garab istaagano Xuseen Maxamed Nuur inuu xilkaasna qabto, arrimahaas bulshada aan soo sheegnana uu wax badan ka tari doono. Intaasaa hadalkayga kusoo koobayaa.
Ergaana u dirsanay Xuseen, Xildhibaan Xuseen. Galmudugna waxaan runtii aada ugu ammaanaa dagaal iyo qajajac iyo qaylo keliya laguma yaqaanin, nabaddana waa yaqaanaan, dimuqraadiyaddana waa yaqaanaan, qor isku dhiibkana waa yaqaanaan, welibana si ilbaxnimo leh, aada ilbaxnimo u leh.
Xildhibaan Xuseen wuxuu ka soo jeedaa qoys oo nabadoonno ah. Dhinacaas markii laga fiiriyo ruuxeeda, marka laga taga leadershipka, wuxuu kaloo ku sifaysan yahay nabadoonnimo iyo xiriir joogto ah inuu la leeyahay bulshada. Kuma dheeraanayo runtii.
Horta Dhegaweyne waa dhaqaaqayo dhowr maalinowsa dhiman weli. Dhowr maalin kadib Dhegaweyne ku tashamaysiin oo Galmudugaad ka raadinaysiin. Marka waa nin dhaxalna ka tegaayo. Anigu waxuu noo ahay ku-xigeenka xogeeyaha guud ee JSP ayuu noo ahaa, xildhibaan federaalna waaya. Marka lafirkiisa iskama soco, dhaxalna waa ka tegaa, ogaada.
Taageeridda, garab istaagga iyo ducaynta runtii mas-uulkeenaas oo runtii ah mas-uulka musharaxa u ah guddoomiyaha golaha wakiilada ee Galmudug, oo ah sida looga hadlay waa Doctor Xuseen Maxamed Nuur Xuseen Dhegaweyne.
Munaasabadii lagu taageerayey musharaxa waxaa soo xiray wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Xasan Macalim.
Soomaalidu markii ay reeraha ka sheegayso, waa aniga sheegay, waaba xildhibaankaygii, waaba xildhibaankaygii. Sida kaloo la yidhi, waaba xildhibaankii aniga i bedelay. Wax ibedela oo ka fiican, qof ibedeli lahay oo ka fiican Xuseen ma jiro.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.